Safiirka dowladda Soomaaliya ee Mareykanka, Daahir Xasan, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay hadda si buuxda ugu furan tahay sahminta iyo qodista shidaalka, isagoo si gaar ah u xusay in dooxda Nugaal ay tahay goob kheyraad hodan ku ah oo diyaar u ah maalgashi caalami ah. Safiir Daahir ayaa ugu baaqay shirkadaha tamarta ee Mareykanka in ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo, si ay uga faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale. Qoraalka ayaa imaanaya iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhi ah ku tegay 12-kii Abriil magaalada Laascaanood, halkaas uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid ka mid ah maamulka rasmiga ah ee federaalka Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in meesha laga saaray xaaladii degdeg ahayd, taasoo caqabad ku ahayd howlaha shidaal baarista ee waqooyiga Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa kuwo muhiim u ah xoojinta maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo xaqiijinta doorka SSC Khaatumo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si buuxda u muujisay in SSC Khaatumo ay qayb ka tahay nidaamka federaalka.